La lahaa ma dhihi karo, laakiin haddaad dooratid kan yar, waxaa laga yaabaa walaalkii ka weeyay inuu dhaho, "Aboowe, anigaa gabadha xiriir la lahaa," wuuna suubin karaa. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa kan weyn dooro si kan yar uu xishoodo. Haddana abaal badan uu ku leeyaho, isagaa soo koriyo, aabba uu ahaa walaalkiiyo intaasoo sano aana guursanin. Maanta gabadhuu guursanayo inuu ka hadlo ma jeclaysan doono. Anigu talahaan waxaan kuu siinayaa inaad, ma aragtay, kan weyn doorato. Go'aankii gabadha saaxiibtay ayaan qaatay. Waxaan go'aansaday inaan doorto kan, ma aragtay, weyn. Ugu dambayntii habeen ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, noloshaydii waxaa jira wiil adeerkii dhalay oo in muddo ah idaba socday oo idhahay ani inaan ku guursadaan rabaa. Ugu dambayntii wiilkii wuxuu rabaa inuu imaado, waayo anigu waan diiday. Waan u sheegay, waxaan ku dhahay, anigu wiilaan jeclahay, iga raali noqo, adigu walaalkayaa tahay. Laakiin hadda wuxuu ii sheegay inuu imaado, uu rabo familka inuu iga soo doonto. Marka waxaa imaan doonto caqabad inay familka dhahaan far duco iyo far habaar. Kolley habaar qof dooranayo male, waad ogtahay. Waxaan rabaa in beri galabba cidda iga soo doonato oo reerkane kedis ah ugu dhigto, si ninkaa markuu imaanayaba anigoo isoo doonatay ama arooskeena uu dhaco. Markaasuu dhaha, waxaan kaa ballan qaadayaa beri galabba inaan reerka u imaado. Hadday reerka isiiyaan oo isku fahanane, waxaan diyaar u ahay 3 maalin kadib inuu arooskeena dhaco. Aad baan ugu farxay, waayo wax walba inay soo gabagaboobaan ayaan rabaa. Aniga isku markii aan telefoonka dambiyey, hooyaday ayaan la wadaagay, hooya aabba ayaa la wadaagtay. Ugu dambayntii sidii la iisoo doontay, reerkii wada fadhiisteen. Waxay dhaheen, gabadhaanaan soo doonanay. Gabadhaan iyo wiilkaan muddo 5 sano isjeclaayeen. Ugu dambayntii waxay ku heshiiyeen inay reerihii u imaadaan. Diyaar waxaan u nahay gabadha inaana siisaan, gabadha inaan guursanno ayaan diyaar u nahay. Sooridii gabadha, yaradii gabadha waan wadnaa, diyaar ayay naga tahay. Waxaana rabnaa in isbuucan aan soo gabagabayno guurkeenii. Wiilkii gabadhan waa isku soo fahmeen, bal idinkana hadla. Runtii reerkeenan waxay dhaheen, anagu diyaara u nahay, haddayba gabadheena wadato, gabadheena raalli ka tahay, diyaar ayaan u nahay. Sidii ayaa wax walba meesha loogu heshiiyey, arooskii lagu ballamay in maalinta Jimcaha ah uu dhaco. Kadib wax walba way isku dhammaadeen. Aniga isagii waa ku heshiinay meherkeygii, wax walba waa ku heshiinay. Ugu dambayntii anaga maalinta ku xigtaba waxaan bilaabnay qabanqaabadii guurkeenii. Ugu dambayn waxaa soo wacay wiilkii yaraa. Wuxuu igu dhahay, runtii war marna aan ku farxay, marna murug igu abuuray ayaan gurigeena ka dhex maqlay. Waxaan maqlay shalay walaalkay inuu gabar doontay. Aad baan ugu farxay. Walaalahii ay ii sheegeen walaal gabar u doontay, gabar deriska u doontay, laakiin tilmaamta la ii siiyey waa gurigaaga. Bal noloshaydii waxaa iga warantaa, ma walaalkaya gabar adiga kula dhalatay la socday? War gabadha la soo doontay ee gurigeena laga soo doontay ee walaalkay maalinta Jimcaha ah arooskan degdega ah, bal iga waran. Markaasaa waxaan ku dhahay, runtii waxaan u malaynayay in walaalkaa wax walba kuu sheegi doono, gabar heblaayaan bartay magaceed la dhaho aan u malaynayay, laakiin walaalkaa inuu gabar doontay, guur ku heshiiyeen, reerkii ay kuu sheegeen waa arrin wanaagsan. Anigu marka si fiican ii dhagayso. Runtii waxaa jirto gabar markaan nahay in rag badan aan shukaansanno. Waxaa jiray anigu xaafaddaa markaan ka soo guuraayay dhalinyaro badan aan shukaansanayay. Xaafaddaa markaan imid anigoo ku cusub, aniga adaa isbarannay. Ugu dambayntii waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, aniga adoo 6 bilood wada soconno, inaan wiil kale isbarannay. Anigu ma aanan ogeyn in adiga wiilkaa isla dhalateen. Runtii 3 sano mar aan wada soconno ani iyo wiilka cusub, adiguna markaas 3 sano iyo 6 bilood aan wada soconnaa. Maalin aad dhehaysa walaalkaya shaqay ii doonaya isla soconnay ayaa anigu idin arkay. Waa maalintaan ogaaday inaad labadiina isla dhalateen. Xilligaas anigu kanna waan la socday, adiguna waan kula socday. 3 sano ayaan labadiinan iskii waday. Waxaan awoodi waayey in labadiina mid aan doorto. Waxaan is ugu dambayn mid baa hari doone, isku wad. Runtii waxaan wadaba adiguna jacaylka intaad ii soo bandhigatay ayuu isagana ii soo bandhigtay. Runtii marba markay ka dambayso, anigu labadiina horta qalbigayga way ku jirteen, laakiin marba markay ka dambayso doorashadeeda waxay u badnayd walaalka. Ugu dambayntii waxaan ku heshiinay guur. Aniga iyo walaalkaani waan isguursanaynaa. Xilligan wixii ka dambeeyane dee anigu waxaan labadeena waxaan nahay laba qof oo ixtiraam ka dhexeeyo. Walaalka ayaan dhowaan xaaskiisa noqonayaa. Waxaan rabaa wax walba oo aniga adeena soo dhex maray inaa iska ilowdo. Wixii hadda ka dambeeyane dee ilmahan dhalaaya adeer ayaa u tahay. Marka waxaan jeclaystay in wax walba oo qalad aan hore u lahaa aa iska kee ilowdo. Markaasuu dhahay, maantay meeshaan ka ogaanayo inaan 3 sano aniga walaalkay hal gabadh isla shukaansanaynay, waxaa fiicnayd 3 sano ka hor in anigu aan geeriyoodo. Runtii anigu daacad ayaan ku ahaa, aadna waan kuu aaminay.
Kalsooni fiicanna waan ku siiyey. Weligay isma aanan dhihin iska dayay walaalkaa ayay kula wadaaye, nin kale ayay kula wadaa, xataa isma dhihin. Waxaan qaadan jiray talooyinkaaga iyo ra'yigaaga. Si aad wakhtiga u dheeraysato ayaad igu tiri, soo maaha, 2 sano kale igu dar. Waan la yaabanaa gabar 5 sano iyo 6 bilood xiriir jacayla adigoo guur u soo bandhigtay gadaal u dhigayso walaalkaa dartiisa. Laakiin anigu daacadnimadayda ayaan ku socday. Haddiiba go'aankaaga oo sidaan yahay, runtii waad i dishay anigoo nool, qalad weynna waad iga gashay, walaalkii ayaad igu kor shukaansatay. Laakiin dhib ma lahan, tan waa adduunyo. Xanuun weyn ayaa i dareensiisay. Ma ogi xanuunkan inaan la noolaanayo iyo inaan la dhimanayo. Si walba ha ahaato, anigu waxaan kuu ballanqaadayaa inaan caqabad ku noqon doonin guurka adiga iyo walaalkay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa nolol wanaagsan inaad ku noolaato. Laakiin waxaad ogaataa sidaan u iloobi la ahay xiriirkii aniga aan kula lahaa iyo sida aad igu khiyaantay walaalkay, adiguna noloshaada inaadan u iloobi doonin, noqon doontane nambar kugu taagan. Markaasaan ku dhahay, adigu miya habaaraysaa? Waayo aniga adiga laba qof oo xiriir lehaan nahay. Anigu xaq waxaa igu yeelanaysaa markaad xaaskaaga noqdo. Doorashadeeda anigaa leh. Anigu walaalkaa kaa weyn ayaan doortay, waayo labadiina shalay isaga ayaa mas-uul kaa ahaa, maantana aniga isagaa mas-uul iga noqon kara. Qof kale ma aana dooranin. Muhiim inaa ku faraxda ayay ahayd. Waxa aad sheegaysid ee beri waa arki doontaa aad leedahayne, markaan arko ayaan ka jawaabi doonaa. Waayuu hoo dhahay, kheyraan kuu rajeenaya. Xilligaasoo ila hadlaayay aad buu u oynaayey. Xilligaas waxba jixijix uma aana muujinin. Noloshaydii aan iska watay, gurigeenaa diyaarsannay, farxaddeenii, anigu wax murugaya ma hayso. Ugu dambayntii waxaa la gaaray subaxii Jimco ahaa. Sidii waxaa ku dhacay meherkeeni, waayo wax walba maalintii kowgii soo doonanaya ayuu reerka u keenaba. Xafladdeeni keliyaa la sugaayey. Arooskeenii ayaa hotel ka dhacay, alxamdulilah. Guri gooniya ayaan degnay. Marka xaafadda anaga aan degnayn iyo xaafadooda way isku dhowaayeen, laakiin anagu xaafad kale ayaan degnaba. Qorshahaasna anigaa watay, inaan ka fogaana ayaan rabay. Runtii waxay sidaa ahaataba arooskii ayaa dhacay. Runtii maalintii wuxuu i baray familkiisa. Oo ogtahay arooska markuu dhaco, waxaa dhaco in wiilka familkiisa iyo reerka familkooda dhammaan sawir isla galaan. Runtii waxaa dhacday in walaalkii uu i baray dhammaan walaalihii la dhashay iyo hooyadii inuu i baray. Runtii wejigiisa markaan fiiriyey waxaa ka muuqatay kurba aad u weyn, laakiin wuu qarsanayey, laakiin waan fahmayey. Waxba anigu dareen uma aana muujinin. Nolosheeda iska watay iyo waan aqalgalnay. 7dii markaan ka soo baxnay, inta badan waxaa ku casuumaya ama reerkaaga ama reerka wiilka. Labada reer wayna casuumeen. Okay, wuxuu yidhi, dhib ma lahan, maalinta Khamiista waxaan aadaynaa reerkaaga, maalinta Jimcaha oo familkayga dhammaan guriga ay joogaan, kuwa shaqaynaya xataa guriga joogaan, maalintaas ayaan kugu casuumaya. Waayaha ayaan ku dhahay. Maalinta Khamiista reerkayga u tagnay, meeshaana lagu casuumay. Habeenkii gurigeena usoo hooyanay, subaxiina waa baxnay, xaafadda reerkaan tagnay. Runtii wiilka ma uusan joogin. Dhammaan walaalihii waa lay baray. Wuxuu igu dhahay, walaalkay wuu maqan yahay, hool ayuu yeeshay. Shalay markaan u sheegay ayuu idhahayba, maya, ani beri ma joogi, hool adagaan leeyahay, mar kalead is baran doontaan, dhib ma lahan. Waayaha ayaan ku dhahay. Waxaa isoo wacay ninkaygii. Wuxuu igu dhahay, noloshaydii, qadada ma imaanayay maantay, waayo qadada guriguu soo doonan jiray. Wuxuu dhahay, ma imaanayay, walaalo ayaa lagu soo booday, isbitaal ayaa loola orday, aniga isbitaalka ayaan u ordaya, sidaa ogow. Waayaha ayaan ku dhahay. Ugu dambayntii markaasaa xoogaa yar walwale. Waxaan ku dhahay, maxaa ku dhacay? Bal talow masunuu cabay? Sidii wax u jiraan? Ugu dambayntii markuu isbitaalka tagay, cabaar aan isdhahay wuu joogay, ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, walaal, maxaa ku dhacay? Markaasuu ku dhahay, walaalkay ma aqaano wallaahi, waxaa la leeyahay maskaxda ayaa dhiig ku furmay, xaaladiisana aad ayay halis u tahay. Markaas waxaan ku dhahay, nolosheedii isoo doona, anigana isbitaalkan imaado, waayo anigu familka ayaan ka mid ahay. Markaasuu dhahay, waayahay, qofaan kuu soo diraya, anigu isbitaalka ma soo tegi kari, walaalkay xaaladiisa aadaa loogu deerinaya, maskaxda ayaa dhiig ugu furma ayaa la leeyahay. Sidii ayuu gaari igu soo diray, isbitaalka ayaan tagay. Dhammaan familka murug ayaa ka muuqato. Runtii anigu markaas waa la murugooday familka, waayo xanuun daran ayaan dareemayay, waayo wiilkan masun ayuu cabay, maxaa ku dhacay, adiga miyaa dhibkan sabab u ah ayaa anigu ku fikirayay. Ugu dambayntii habeenkii ayaa anaga ka soo tagay isbitaalka, laakiin isaga isbitaalka ayuu seexanayay oo wuxuu yidhi, walaalkay kama soo tagaayey. Subxi, salaad subaxii markaan tukaday ayaan maagay inaan waco, laakiin telefoonkiisa mashquul ayuu ahaa ninkayga. Dhowr mar ayaan wacay. Ugu dambeyn cod ayaan u duub. Waxaan ku dhahay, noloshayda aad baan kuu soo wacayaa, mana qabanaysid, wax dhibi maa jiro walaal, siduu yahay? Isagoo oynayo ayuu cod ii soo duub. Wuxuu yidhi, Allahu naxariisto walaal, 10 saac iyo 20 daqiiqo ayaa nafta ka baxday walaalkay. Codkiisana oohin ayaa ka muuqatay. Aad baan u murugooday. Isku markii anigu waan dhaqaaqay oo reerkii gurigooda ayaan tagay. Reerkii oo oynayo, walaalihii, hooyadii aad u oynayo. Waxaa la yidhi, reerkii qof imaan karo isbitaalka ma leh.